Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Cooking with Sucaad. Hadaa channelkeyga ku cusubtiina, subscribe saar. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa baradho aad u macaan badan oo lunch box u qaadan kartid, quracana ka dhigi kartid, cashana aad ka dhigi kartid, waqtigii adiga jecel ayaa sameysan kartaa. Baradhahan aad ayuu u sahalsan yahay, aadna wuu macaan badan yahay. Marka asxaabta, sida sahalsan aan u sameynaya ayaan ii tusinaa asxaabta. Marka waxyaabahan oo baaquliga igu jira inta ii saaran waa waxyaabaha maanta aan baradhaha aan ku dari doono. Marka sidaan ugu dara ayaan ii tusinaa asxaabta. Markaan isku dardaraayo hal hal ayaan igu sheegayaa waxyaabaha aan isticmaali doono asxaabta. Sidaas la socda asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Marka baaquligaas waxayaan ku shubayaa 5 xabo baradho biyo aan kusoo kariyey waaye. Kadibna qaado ayaan ku jajabinayaa. Haddaa qaado rabin, gacantaada ayaa u isticmaali kartaa. Markaan saddex nooc ayaan ii tusinaa. Marka gacantaada waa u isticmaali kartaa, qaadana waa ku jajabi kartaa, ama waxa ayaa ku jajabi kartaa birta oo baradhaha looga talgalay oo baradhaha sidaan u jajabinayo. Marka haddana gacantii ayaan isticmaalayaa nooca labaad. Midka hore aan ii tusiyey qaado ayaan ku jajabiyey, kadibna hadda gacanta ayaan ku jajabinaa. Gacanta markaa lagu jajabiyo dhaqso ayuu daqiiq noqonaa, maasha Allah. Haddaa gacantaa rabin inaa isticmaashidna, marka birtaan ayaa isticmaaleysaa. Waxa ayaa loogu talagalay baradhaha inuu jajabiyo. Marka birtaan hadaa ku yaal, birtaan isticmaal. Hadaa birtaan haysanin, gacmahaaga isticmaal. Hadaa gacmaha rabin, qaado isticmaal. Saddexdaas shay ayaa isticmaali kartaa. Soo asxaabta, waa arkeysiin, saddexdaas shay ayaan isticmaalay. Marka hadda baradhaheeni diyaar waaye. Soo hadda waxayaan ku darayaa hal xabo basal oo si yar yar aan usoo jarjaray, sida sambuusiga oo kale aan usoo jarjaray basasha. Hal xabo basal ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku daraa kabsar caleen aan soo jarjaro waaye, fresh kabsar caleen. Kadibna waxayaan ku daraa cusbo, cusbana qiyaaska ku darso. Waxayaan ku darayaa nus qaado oo dhania powder, nus qaado oo hurud ayaan ku daray. Hal qaado yar oo chili flakes ayaan ku daraa. Laazim maaha, hadaa rabto iska dhaafi kartaa basbaaska chili flakesiga. Kadibna waxayaan ku daraa 4 qaado oo bariiska shiidan oo boorbarka ah. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado yar oo basal baar, midka oo lasoo shiido waa oo dryga ah. Supermarketka ayaa la gadaa asxaabta, hadaa ku yaalo ku darso, hadaa ku yaalin iska dhaaf. Kadibna gacanta ayaa sidaas ugu jajabiyey. Baradhaha ku dara. Marka hadaa haystid ku darso, hadaa kalena waan isku cajimayaa kulli, si fiican ayaan u cajimayaa.
Marka asxaabta,
Baradhaha iyo waxyaabaha dhan aan ku dara ayaa si fiican ugu cajimaya. Daqiiq ayaan ka dhigayaa baradhaha. Sidaas ayaan ku wadaya, waa sii cajimaya asxaabta. Marka hadda kulli waan cajimay. Hadda waxayaan ku darayaa basbaas cagaar. Asxaabta, basbaas cagaar aan soo jari waaye. Laazim maaha basbaas cagaar inaad ku darsatid. Hadaa adiga cunaysid jeceshid, waa ku darsan kartaa, macaan ayuu kuwaaga dhigaa basbaaska. Hadaa basbaas jeclin, waa iska dhaafi kartaa. Marka asxaabta, aniga basbaaska zaaid ayaan u jecelnahay, sidaas darteed cuntooyinka aan kariyo basbaas ayaan ku darsadaa. Marka adinka laazim maaha inaad cuntooyinkiina ku darsatiin basbaaska, qaybtiisa waa iska dhaafi kartaa. Waxay adiga jeceshid ayaa ku darsan kartaa. Marka asxaabta, hadda baradhaha ayaan ku kuusayaa. Soo baaquligaas waxaa iigu jira wax yar oo saliid ah, gacmaha ayaa marsaday. Kadibna kuus weyn ayaan soo qaaday oo baradhaha. Kuus yar ayaa soo qaadan, khafiifna ka dhigin baradhaha, inuu culus noqdo waaye, because markaa saliid aad ku dubeysid baradhaha ma kaa jajabaayo, laakiin hadaa baradhaha khafiif ka dhigto wuu jajabaya. Midda labaadna, gacanta saliid waxaan u mariyay baradhaha marka aan saan u sameeyo. Gacanta saliid markay ii marsan tahay, baradhaha liisha ayuu noqonayaa. Marka meel maka jeexjeexmanayo. Markaa saliid aan ku ridane, baradhaha ma kala daadanayo, si fiican ayuu u dubmanaa. Marka sidaas darteed saliid gacmaha mari. Marka asxaabta, sidaas ayaan ku wadayaa. Waa arkaysiin sida aan sameynayo. Adinkan insha Allah markaa sameysanaysiin, gacmaha saliid wax yariis sidaas u mari. Kadibna kuuskaas weyn soo qaad. Markaa soo qaadidna si fiican u wareeji geesahana. Geesahan sidaas ayaad u wareejinaysaa. Gacmaha sidaas ugu wareeji si liisha dhan u noqdo, wax jeexjeex dhan ay kaa galin. Waa arkaysiin asxaabta, maasha Allah. Saddexdaas xabo ayaan sameeyey. Xabada kalena insha Allah waan ii soo dhaweynaya, si fiican inaa u aragteen. Waa kay xabadii afraadna. Wax yar ayaan ii soo dhaweeyay, si fiican inaa u aragteen. Sahal waa, wax dhib ahba ma aha. Gacanta ayaa sidaas ugu wareejinaysaa bas, geesahana si fiican ayaad u celinaysaa. Liisha ayaan ka dhigay, waa arkaysiin, wax jeexjeex ma ku jiro. Marka asxaabta, baradhaheeni diyaar waa hadda. Marka.
Hadda waxayaan ku daboolayaa bacda oo plastiga ah. Kadibna talaajada ayaan gelinayaa ilaa 20 daqiiqo. Talaajada hoos ayaan gelinayaa, barafka ha gelinin, just talaajada hoos geli ilaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadibna insha Allah waan sii dubi doonaa, asxaabta. Marka hadda talaajada ayaan gelinaa ilaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib ayaan ii tusinayaa. Marka asxaabta, waa soo laabtay, 20 daqiiqo waaye. Talaajada ayaan kasoo saaray baradhaha aan sameeyey. Marka hadda baradhaheeni diyaar waa, waan sii dubayaa. Hadda taawadaas ayaan dabka saaray, wax yar oo qiyaas ah saliid ayaan ku shubaa, saliid badan ma ku dubaayo. Kadibna asxaabta, saliidda markay kulaato baradhaha ayaan ku ridayaa. Baradhaha maanta saliid badan ma ku dubaayo. Saliidaas intaas ayaan ku dubayaa baradhaha. Marka asxaabta, waan sii sugaynaa baradhaha dhinaca hoos tuu gaduud ka noqonayo. Markii gaduud noqdo kadibna dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Marka waan sii sugayaa, asxaabta, intuu dhinaca hoos oo ka bislaado. Markuu dhinaca hoos bislaado kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Hadda waxayaan u gedinayaa dhinaca kale baradhaha. Sidaas ayaan ku gedinayaa. Tartiib asxaabta, markaa sameysanaysiin saliidda ay nagu daadanin, because waxaan saliid waaye, saliidan korka ayuu ka haleyi karaa, khatar waa, iska ilaali insha Allah markaad dubanaysiin adinkana baradhahan. Marka waan sii sugayaa, asxaabta, dhinaca kalena si uu bislaado. Hadda waxayaan u gedinayaa dhinacii kale haddana, because waxayaan rabaa color oo brown inaan ka dhigo. Marka sidaas ayaa u gedinaysaa. So mar walba sidaan ayaan u gedinayaa si colorkii aan rabo ii noqdo. Marka adinkan insha Allah, asxaabta, markaa sameysanaysiin sidaan sameey, dhinac kasta u gedi ilaa colorka adiga rabtid brownka kuugu noqdo. So hadda waan sii sugaynaa insha Allah. Very crispy ayuu noqday, maasha Allah. Bataatadan aad ayuu u macaan badan yahay, crispy waaye, saliid badan ma qaadanayso, saliid badanna ma ku dubin insha Allah. Asxaabta, I hope inaad ka hesheen recipe-gan easy-ga ee maanta aan ii sameeyey. Adinkana tijaabiya recipe-gan maanta aan ii sameeyey. Marka asxaabta, lunch box ayaa ka dhigi kartaa, quraca ayaa ka dhigi kartaa, casho ayaa ka dhigi kartaa. Baradhahan waqtigii adiga rabtid ayaa sameysan kartaa. Haddaa rabtid baradhaha waa sameyn kartaa, kadibna bacdaas ayaa ku dabooli kartaa, talaajada ayaa iska gashanay. Maalinta adiga u baahantid ama waqtiga adiga u baahantid ayaa sii duba kartaa intaa rabtid. So talaajada ayaa gashan kartaa ilaa 3 beriga talaajada waa kugu jiri karaa. Maalinta adiga u baahantid intaa rabtid ayaa ka duba kartaa. Marka asxaabta, insha Allah adinkana tijaabi, aad aa uga heli doonto recipe-gan, aad ayuu u macaan badan yahay. Baradhahan saliid badan ma geleyso, waa arkaysid maasha Allah sida crispy u noqday. Marka asxaabta, adinkana tijaabiya insha Allah. Haddaa videogan ka heshin, like dheh, share garee si walaalaha kale u arkaan ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ku cusubtiidna kusoo dhawaaw asxaabta, subscribe saar. Subscribe markaa dhehaysid, subscribe dhinaciisa gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqsi aad u heshid. Marka asxaabta, baradhahayga maanta aan ii share garaystay waa kay diyaar waaye insha Allah, adinkana tijaabiya. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan maanta intaan uu ka ekay. Until the next video is maqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.